Raxmaan raxiim. Dhammaan dadkan halka isugu yimid waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada, maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, golaha dowladda, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan inta maanta halkan aan ku kulannay waan uga mahad celinayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan oo aanu maanta ku kulannay oo aanu kaga wada shaqaynayno iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahad celinayaa intii iga soo horreysay iyo intii ka shaqaynaysaba waan uga mahad celinayaa. Annaguna waa idinku soo biirnay, wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baanu idinla garab gelaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii ka shaqaysay nabadda iyo intii u halgantayba in Ilaahay ka ajarsiiyo. Aad baana ugu mahadsantihiin. Meel qorraxaynu taagannahay, hadal badan geli maayo. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan aan maanta isugu nimi oo hoggaaminayo maayarka degmadu iyo golaha dowladda, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan dhallinyarada, haweenka. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag, waa horgalkii weynaa ee beesha Warsangeli ay suldaanka ka dhigatay, laakiin khiyaanayba beeshiisa. Haddana suldaanku fara badana waxaad arkaysaa isaga oo Suldaan Garaase uu ku soo dhoweynayo dhinaca iyo magaalada Boosaaso oo safaf dheerdheer suldaamo fara badan oo waxaa weye reer Puntland ah intay saf galeen ay soo dhoweynhayaan. Waxaad arkaysaa isagoo duleedka magaalada Laasacaanood Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo waxa weye garaado kaloo fara badan iyo isimo dhaqan oo waxaad arkaysaa isagana safaf dheerdheer loogu jiro oo lasoo dhoweynayo. Waa kan haddana aad arkayso isagoo maanta qoladii Iidoor ay safaf ugu jirto oo madaxa waxaa weeye odayaal uu ka dhudhunkanayo, haddanana lagu soo dhoweynayo. Kan muxuu ahaa? Ninka raggaa waa kii go'aan leh. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa rag labaclabacba oogu xun, naagna laba niley. Ninku hadduu marba go'aan uun lahayn oo waxaa weeye dhinacan dhinacan dhinacanta uu ku hayo, waxaa weeye rajo male. Naagtuna ninkeeda mooyane haddee wixii nin ay aragtaaba hadduu nin ay ka dhigato waa u dhammaata, iyadana yaa wadan kara, halkan ba laga dhaqaaqi. Marka Suldaan Baaskii waxaa weeye horta maanta dhiiggaanagu kiciyey, wuuna xanaajiyey. Kuwaa dhihi doonaan maxaa kaa galaday? Warsoo ma ihi qalas, warsoo ma ihi haliyey, warsoo ma ihi wiil laandheero kabla laxa. Dhiiggaa ikicahayaba maanta aad baan ooga xuma. Kabla laxa laguu sheegahayo Habar Yuunis xitaa uu kasii hooseeya, la soco. Habar Yuunis buu kabla laxu kasii hooseeya, ayagaa laangaab Ilaahay ka dhigay. Hagaag, marka waxa weeye dhiiggaaba i kululaadayba. Dhiigu wuxuu u kululaaday, qof muslimaan ahayoo nabadda ma diidahayo, qof muslimaan ahayoo dadka dhiiggiisa islaamka la daadina ma rabo, laakiin waxaan diidahayaa qoorhsiga iyo bahdilka ayaan diidahayaa, qoorhsiga iyo bahdilka ayaan diidahayaa. Adoo wiil laandheero ah, wiil hartiya, wiil kablalaxa, wiil daarooda oo waxaa weeye sooma ogid Geeska Afrika dadka ugu badan iyo dowlooyinka ugu badanba in uu yahay suldaankan beeshiisa. War meeqa calan baa kuu taagan? Ilaahay baan kugu dhaariye, meeqa calan baa gudaha Soomaaliya kaaga taagan? Ma qabiil Soomaaliya waxa uu taagan yahay baa jira? Waqooyi Bari baa kuu taagan calankeeda, Puntland baa kuu taagan calankeeda, Jubbaland baa kuu taagan calankeeda, midka federaalka ummaddii aad la qaybsatay baa yaa kuu taagan, midka deegaanka Soomaalida DDS baa kuu taagan, midka waxaa kuu taagan NFD baa kuu taagan, yaa ayaa kuu taagan. Shan calan baa kuu taagan Geeska Afrika adaa aabbaka. Markaasaa nin Hargeyse keliya, Hargeyse keliya degan oo laangaab ah ayaad maanta isku dhiibisaa. Nacas baa tahay. Ilma adeertaa maxaa kaa soo dhex bixiyey? Tolkaa maxaa kaa soo dhex bixiyey? Tolkaa wuxuu la qaba maa la qabti? Maxaad kolba dhinaca ugu carcarari? Baadida maxaa kaa dhigay, Suldaan Baasow? Baadida maxaa kaa dhigay? Maxaad la carcarari? Maxaad kolba dhinaca ugu ordisaa? Meel maa ku adkaysati? Oo quba qabe, oo quba qabe, maxaad kolba dhinaca ugu carcararaysaa? Warniyahow, magacaadii baad bahdishay. Warniyahow, juunfadii hoose aad ahayd baad bahdishay. Warniyahow, midda dhadhexe Waxa weeye Harti ahayd baad bahdishay. Waarniyahow, midii ku xigtee Kabla Laxayd baad bahdishay. Waarniyahow, midii Daarood baad bahdishay. Ma tihid suldaan baa laysku aamini kara, ma tihid. Maanta waxa weeye mike baa lagu qabsan, waa lagu kufsan, waa lagu kufsan. Maanta mike baa lagu qaadanaya. Ahay, sababaad isku dhiibto miyaa ku haysata? Ma sababaad waxa, ma ciidan la'aan baa ku haysata? Ma calaf la'aan baa ku haysata? Ma tol la'aan baa ku haysata? Ma hub la'aan baa ku haysata? Balaada ku haysata ku caydhinaysa maxay tahay? Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Ninka markaad kululayso oo asaguna u kululaado ayuu ninku nabadda doonan. Annagu waxaan ku taamaynaa calanka Waqooyi Bari iyo calanka waxa weeye nimankaas Hargeysa in laga wada taago magaalada Ceergaabo. Hartiweyne iyo maxaan ku dhaha maamulka Waqooyi Bari oo isku wada duuban inay si toosa halkaas col iyo nabad midun ay ku tagaan, saxoo laysla wada socdo. Nabaddo keligaa aad raadinaysaad keenaysa maxay tahay? Ma keeni kartid nabad. Waxaa loo baahan yahay maamulkii Waqooyi Bari iyo Hartiweyne iyo maxaan ku dhahay Kable Lixisi raggiisoo isla wada socda, labada beelood ee meesha u tunka weyn hadda ee Harteed ee Dhulbahantiya Warsangeli ayaa looga baahan yahay, iyagoo isku duuban madaxdooda iyo garaadadooda iyo suldaanadooda kulli dad inay saa nabadda ku doontaana laysku fahmo. Iidoor in lagu cadaadiyo nabado. Haddaad rabtaan daantaanada calanka anaga aan ka taagana, idinkana tiina ka taagta, nabadna aan saa ku wada ahaano iyo tol iyo dad muslimiin oo Soomaaliyeed. Haddii aad diidaan, wax kaloon iskugu imaanayna ma leh in la dhaho qori afki. Laakiin maanta inaad intaad isdhiibto wiilashaa yar ee afarta xabee laangaabka ee labada magaalo degan aad maanta waxa weeye jilbaha aad u dhigato, warsoo ismaada bahdilin oo sharaftaadi kumaada ciyaar. War nimanku nabad haddii ay rabaan magaalada in la wada dega ay rabaan, calanka Waqooyi Bari ha laga taago daanta Hartida. Nimanku col hadday rabaanna col ha loola tago, nabad hadday rabaanna nabad ha loola tago. Laakiin haddii aad meeshan maanta waad isdhiibto, kabahaad gacanta soo saaratay, shalay maxaa kaa soo caydhiyey? Xoog baa lagaaga soo caydhiyey oo waa lagu soo dhaafiyey. Maantana haddii aad ku tagto berri laba gabdhoodoo foodleya hadday istiraan ama laba kuray ay istakhraan oo inta laysku xanaaqo laba qof wax layska gaadhsiiyo, berrina futada unbaa sidii lagugu qalaalani, gurigaadana waa lagaa qaadan. Berrina gurigaadana waa lagaa qaadan, sarwaalkana waa un lagaa siibi, sida oday 60 jir oo Warsangeli oo sarwaalka laga siibaan arka. Markhaati baadna iiga wada tihiin. Askar buuna iidoor u ahaa, iyagu la shaqaynaya, kuwa xafiis la jooga. Maalinkay jarto ay xumaatay wuu nala shaqaynayay iyo xafiis wuu nala joogay, maamulku wax ka lahaa iyo waxaa ma jiro. Waxa weeye Soomaalidu waa qabiil qabiil iyo reer reer baa la isku cunay. Inti lagu qabtaa maryaha lagaa siibo oo lagu qaawin, inti layn lagu geliyo, markaasaa muuqaal haddana lagaa duubi, muuqaal ayaa lagaa duubi. Waa kufsi caadiya oo lagu samaynaya nin ragga oo sarwaalka intii laga siiyo isagoo futo qalaalan, waxa weye camera laga duubay, kufsi caadi wey. Waryaah, dhiiggaadu ma dhaqaaqa miya? Qasriga aad lahayd baa intii xoog lagu qaatay baa nuura afcad lagu qorahayay oo foodleydii iyo kuraydu ay ku dhex kaajahayeen. Seed isku soo dhiibi marka meeshan waxaa la rabaa adoo baabur leh, adoo lagaa cabsanayo, adoo awood leh, adoo cududaadu ay muuqato, adoo barye ku joogin inaad meeshaa tagto, adiga oo lagaa hibaysanayo. Laakiin berri ka maalin laba foodley hadday istiraan isdhurbaaxaan, adaa lugta lagu soo qaban oo lagu caydhsan, laguma xishmaynaya. Suldaan buu ahanina kuma dhahay. Sidii daraad ba lagaga caydhiyad u carartay meesha. Maxaa kaa caydhiya daraad? Daraad sidii lagaga caydhiyad u cararto kale lagu caydhin. Laakiin maalinkii intaa tolka aad qaybta dambe aad la gasho, gadaal uu kaa tuuran yahay, aad isku hadlaynayso, xoog iyo muruqaada intaad meesha ku tagto adoo lagaa cabsanaya, nabaddana lagaa baryaayo, aad halkaa aad tagto oo waxaa weeye calankaada waxaa weeye dhinacana buluuga, waxa weye dhinacna cagaarka aad saa u taagato oo daantaada aad maamulato, waxaa weeye nin kugu soo dhici kara ma jiro iyo nin kugu soo xadgudbi kara toona ma jiro. Laakiin waxaad ahaanaysaa uun kii marka hore la bahdilaa haddana ahaanaysaa, midaan meesha aan xaq u lahayn baad ahaanaysaa, la haysta ayaad ahaanaysaa meesha ku aqaaxooti. Berri ka maalinna haddii laysku dhaco wixii la doono laga yeesho ayaad noqonaysaa. War suldaan, war suldaan, maryaha maxaa kaa furoo ku ceebay? Midda kale, Waqooyi Bariba lagugu soo dhoweeyo, suldaamo kuusi cabaynayeen.
Midda kale, Puntland baa lagugu soo dhaweynaya oo laguu soo cabaynayay, maantana waxaa lagugu soo dhaweynahaya waxaa weeye Ceergaabo. Waar soo ma xishootid? Hal barbara ma ku adkaysatid? Maxaa kaa dhigay? Waxaa weeye marmaroorka maxaa kaa dhigay iyo koonakoonaha? Haddaba waxaan idiin sheegahayaa, Warsangeli wuxuu idinku maqan yahay ma jiro, lafihiisa ayuu la maqan yahay. Suldaankana waxaa weeye aabbihii iyo awowgii kii kasii horreeya suldaana saldalan ahaayeen, magacaasuu wataa mooyane, laakiin magac rijaalnimo oo raganimo asaga uu u dhashay shaksiyan ninkan ma wato. Markaad fiiriso, magac taariikheed buu wataa oo soo jireen ah yuu wataa oo suldaan uu ku yahay, laakiin magac uu ku yahay halyey iyo geesi iyo codkar iyo waxgarad dadkiisa isku wada haya, wallaahi inuusa ahayn kan ahay, laakiin magac sandaladeed buu iska wataa, waxba idiinma soo kordhinayo. Kan magaciina iyo sharaftiina ay ku ciyaaray nimankiina Warsangeli. Firdhiyo away iyo abwaankii baas, abwaankii baas ee caloosha kuusnaa aw dabada godnaa. Abwaanow, deegaankan adaa ka soo jeedee, adeerow, deegaankaada war ka keen. Aad baad mahadsanti.